Yihiin. Maxaa laguu qarinayaa? 75% gabdhuhu waxay kasoo qaylinayaan sariirtii hadda waa jirtaa, waxaas iyo maxaan samaynaa, ma hadli karnee. Maxaa loo hadli waayey? Maa guriga hooyadabaad bariis ka weyday, mise cayrta America iyo Yurub iyo Australia aad lacag ka weyday? Hadduusan shaqaysanayn, dee get out, ha iska baxo, ha iska baxo. Marka qaar baa oranaya guryahay duminaysaa, oo guri aan raaxa oolin oon sariirtii qaylinaynin maxaa laga joogayaa? Ma guri baa kaasi? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha. Haddaan sariirtaydu anoo maanta 52 sano jira kan soo gala, sariirtu haddaysan qaylinaynin, weliba sheeg baad sheegaysaa, social mediaan ka sheegaya, bam oo haddana bam oo haddana bam, been baa barateen, baalaha la iska rifaayaa. Wallahi hadduu inta gurigaan mid soo gala maa malyan nin baan ahay, wallahi billahi tallahi, qoorahaago sawiran baan halkaa soo saaraya. Haddaa inta la timaadid gurigaan soo geshid, aadan shaqadii laguu diray qabsanin, shaqada ma jikada iga shaqaynaya, war maalka ii dhaqaya, masaakiin guriga marinaya, arnow aa inuu sariirtu qaylisaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha. Gabdhaha dhan bidaar baa gashay. Maxaa bidaarta keena? Bidaarta waxaa keena sexy frustrationkaa keena. Been baa barateene, nimaan sexy aqoonin nin ma ahan. Guri aan qaboobayn oo gabadha qoslaynin, dhag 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 aysan lahayn, oo 10 jeer habeen barkii intay kacdo aysan digsi dabka saarayninoo asaguna la karinayninoo aysan qoslayninoo waagii inay baryayo salaada subxiga aysan u kacaynin, 2 o'clock aysan u kacaynin, ma aha guri kaasu. Waa in labada qof waagu isugu baryaa. Midda kale, ma taqaanaa weligiin markaa yaryaraydeen horta shukaansiga? Horta hadda waxaan idiin bilaabayaa. Aniga aad baan wax u shukaansan jiray markaan yaraa, aad baan wax u shukaansan. Weligii nimaad jeceshahay ma isticmaasheen sida neefta waylaha nacawda caashaqa hawada kanuuga kanuugaaye, hawada kanuuga, ma isticmaasheen weligaa qofaad jeceshahay oo ku jecel intay is ag fadhiisateen, sankaaga neefta ka baxda iyo tiisa, neef bay yaqaanaan kuwaan, waa xoole, neefta sankaaga ka baxday iyo tiisa intay isku dhaceen maskaxda kaaga dhacday, indhahaaga nuurkoodu wacma yidhi? Kulli dadku okiyaalay wada qabaan, rag iyo dumarba. Maxaa okiyaalaha loo qabaa? Xataa carruurtii dhalatay baa okiyaalo loo xiraayaa. Why so? Neefta sanka ka soo baxdaahi waa inay ku dhacdaa maskaxda, waa inay labada neefood isqaadataa. Markaas waa inaad refresh. Alla maxaa gabar ooyeysa, alla maxaa wiil ooyaya. Sida neefta weylaha nacawda caashaqa hawada kanuuga kanuugaaye, hawada kanuuga. Guryuhu way qaboobi lahaayeen barigii jacaylku jiri jiray. Yaa barigii jacaylku jiri jiray oo dadku jacaylka aqoon jireen, guryuhu way qaboobaan jireen, guryuhu way deganaan jireen, reerku waa qosli jiray, reerku nabad buu ahaan jiray. Weligaa ninku jecel oo clean ah iyo adigoo clean ah inta afkaaga caano ku shubtay ama biyo ku shubtay, afkiisa ma ku shubtay? Bam oo haddana bam oo haddana bam. Yaa ila fahmaya? Dee inta wax garanaysa. Amore tesoro. Dadaan jacayl aqoonin oo aan jacayl ku dhalan oo aan jacayl la barinin baa waxaa la rabaa yaa iskalladi iskaallo. Cashradaasaan idiin barayaaye, anaa idin baraya yaa hawlaha maskaxda qararararaf. Asagoo wuxuu rabaa sidii tareelihii inuu kor ka fuulo. Waar ya ma adaa iskale markaad kor ka fuulaysa gabadha kuma qaadi kartee, ka kac waryaa gabadha jilci. Waxaa weeyaan indhaadakaabaad barateene iyo istaakfurla. Hadda ma dembi baan sheega? Saksiga waryaara barta. Wiilasha yararka ahaa waxay leeyihiin, "Maamo, dugsiga ma qur-aan baa la iigu diray mise in saksiga la iigu baraa la iigu diray?" Wiilasha yararkaaba waa ka qodaysaane, maa gurigiina iyo naagtiina jacaylka bartaan? So waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimanka qurbahan ka taga ee Afrika aada ee gabdhaha soo guursada yaryarka ah ee marka halkan xaaskiisa uu kusoo noqday masayrto, gabadhii xagga ahayd furaya, wallaahi bilaahi tallaahi halkaana idinku soo dhejinayaa. Carwir carwir, maxaa gabadha xaggaa loo soo lugoynayaa? Maxaase qalbi qooqanqooraan waxteen gabadha xaggaa ugula tegaysaa? Calaashaan Amerikaan ka imid, calaashaan Yurub baan ka imid, calaashaan dibadahaan ka imid. No, xog xaq bay leeyihiin gabdhaha Afrika jooga in halkaan inta laga tago lagu soo biqileeyo 2 beri, yaa lagu soo candhuufeeyo. Ninnimana oo lama tagtaan, candhuufa oo la tagtaane. Haddana markaad soo laabataanoo halkaan gurigii lagaa cayriyo, inaad gabadha warqadii u dirtid, yaa Xaq ma ahan. Haddaa idinku maqlana, baallaha bartaana idin keenaya. Yaa saamandiidow, damin baa ku dhigan lagugu dili doonow. Danaystow, duugaagu waa Facebooko lagu soo dhigo. Gabadha joogta, yaa gabadha joogta baadiye iyo gabadha America joogta isku juusta waaye. Muxuu yidhi ninkii jareertaa? Muxuu yidhi? Jareerka Jawhar jooga iyo kan Jikaaka jooga isku juusto waayuu yidhi. Gabadha baadiyaha joogta iyo gabadha joogta dibadaha isku juusto waaye, xaq bay wada leeyihiin. No in baallaha laga rifaayo, in lagu mashquulayo ma ahan. In inta laba beri laga soo balaqbalaqsiiyo, uu soo noqdo, hadhowna warqad u diraayo ayadoo baby ah, yaa uu mataqaanaa ku ciyaarayo, magaca garoob loogu yeeraayo ma ahan. Umana duceeyaan. Hadhowna baalaha madaxin baa oranaya, bagana garoob baa tahay, isagaa jiitaa oranayo, moorarka ka dilaayo. I'm here, anaa halkan jooga, no more. Waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya been baa barateene, halkaanay ka shidan tahay. Yaa waa maxay jacayl? Jacayl waa maxay? Sida neefta weylaha nacawda caashaqa hawada ka nuuga ka nuuga. Sida neefta weylaha nacawda caashaqa hawada ka nuuga ka nuugaaye, hawada ka nuuga. Jacayl waa kee? Waa kaasaa jacayl. Markaasaa gurigu dhisnaanayaan. Khiyaali qaf qaf xagoo socotaa, xildhibaan baan rabaa. Qaf qaf xagoo socotaa, wasiir baan rabaa. Muxuu wasiir noqdaa? Gurigu uu joogay buusan wasiir ka ahayne. Waa inuu wasiirnimada guriga xoojiyaa, waa inuu guriga xildhibaan ka noqdaa. Markuu xildhibaan Soomaaliya ka noqonayo, waa inuu horta guriga xildhibaan ka yahay. Waa in caddaynta lasoo gudbiyaa inuu guriga xildhibaan ka yahay. Haddii kale, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha. Sheeka waa dhammaatay, sheeka runba isugu soo dhuratay. Aamus baa barateen, aamus. Waxaanu ognahay yaa foosha, war yaa dhala, war yaa la nuugaa, war yaa mataqaanaayeeto istareexa, war yaa kasha sariirta. Annaga ka shidan 12 jeer, 13 jeer bay gabadhu kacay kartaaye. Eer baa kaa socdee, one time baa lagaala ayahay. War yaa markaasuu wuxuu ku leeyahay, nin baan ahay, nin baan ahay, kanaan ahay. Who cares? Naag baan ahay, naag baan ahay, maag baan ahay, igamana qaylisiisid. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Gabadha yartahay oo 10 jirka ahi way qooqan tahay, because nin waa inuu nin jiro way og tahay. Maxaa been isugu sheegayaa? Ha ogaato. Yaa waa inaan caashaqa soo saarnaa, waa in jacaylka la soo saaraa. Maxay tahay nimankan guray? Maxaa horta idin guriyey? Ma kafeegaa idin guriyey? Waa in kafeega la search gareeya. Aawa gabdhihii wax bartay? Aawa gabdhihii wax bartay? Kafeegu ragga, horta dumarka waxba uma dhimaa la yiri, laakiin ragga inta u yeelo waa in laga soo warramaa, waa in la keenaa. Annagaa dadka annagaa daaweysanayna. So waa wiilasheeni, yaa waa wiilasheeni, waa wiilasheeni. Naheero yeerayo yeeroy hayeya, waa sidaa weeye. Naho yeeroy hayeya, waa sidaa weeye. Nahoy maxaa yeera lo yiriyey? Hayeya, waa sidaa weeye. Naho yeeroy hayeya, waa sidaa weeye. Hoy waa wiilashaniyey hayeya, waa sidaa weeye. Ohay waa weheshanaynaayey. Wiilasheena wiilal ka fiican ma jiraan, mana raadsanayno, laakiin waxa khaldan baanu soo saaraynaa. Sow ma soo saari karnaa? Caqliguba anagu naga yimaadaaba, wayna xaqirayaane, caqliguba anagu naga yimaadaaba. Marka waa in la search gareeyaa. No more coffee. Wasiirka waxaa yidhi Dumarland ee qolka ku jirta, akhrista commonka, waxa waaye no more coffee, waa inay kafeega joojiyaan. Side effectgiisana asagoo qoran baan halkaa halkaa isaga soo dhejinaya, halkaas iyo halkaas, tanuu leeyahay, tanuu leeyahay. Hoogay oo baaye, waagii hore waan fiicnaan jiray buu oranaya. Waagaan kafeega cabay bale iigama horreynin. Qalbi qooqan, qora aan wax tarin. War yah, adigaa ah markaan ku leeyahay, maxaa kaa dhigay? Awal basaan maad ahaan jirinin. Waxa waaye howlahaasoo dhan hoostaa u dhaadhacdaana stop gareeya. Sidii laydiin nuugaya eber laydinka dhigayo. Joojiya naagaha aad leedihiin bahalka noo jaqa. Stop, stop, hala stop gareeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, xarigga xunkaa wuu kaa jilcayaa. Howlahaasoo dhan baa idiin soo wadaa. Ama qayliya ama icaaya ama wax iga sheega. Awal baan idiin sheegay inaan idinka horeeyo.
Inaa idinka caqli badnahay, inaa idinka fiicnahay, inaa idinka waaye aragsanahay. Markaan ku lahaa 15 nin baan guursaday oo aad ila yaabaysid, 15-kii nin experiencegoodii baan kugu dhaqayaa. Carari lahayda, joogi lahayda, idaawantayda iska dayn lahayda, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan indhaha kugu kala furaayo, inaan indhaha saa inta kugu kala furo, sidii surgerygii wac inta kaaga dhigo, nuurkaaga indhaha inaan banaanka usoo saarayo. Hadda waa hurudaaye. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembirirsi, arag maaha, arag maaha, hono hon. Islaantan halkaanay ka shidan tahay. So islaantan waa hooyo. Hooyaduna maxay kuu sheegaysaa? Yaa hooyadu aamusin mayso. Farankoo afla iyo wiilkii kasoo qaylinayay, maskiinka ahaayo, maskiin mu ahayn, mataqaana al-Shabaabka ahaayo kasoo qaylinayay oo halkan bateriga looga diray, yarkaayo soo jaajgareeyey. Midna aniga ima aamusin kare eh. Anigu ummadaan usoo kacay, qof i gaarayana ma lahan. So waa in indhaha la kala furaa, waa in indhaha la saacaddaana kala yahay. Xishood naa, sabr naa, qari naa, aamus naa, bahalkii iska cafi baad la timaadaan. Meeshaan kama shidna waxaasi, waxaa ka shidan runta sheeg oo hadal oo wax sheeg oo ha samrin. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha. Kelmadaas waa laga qayliyey. Kelmadaas gabdhihii yararkaa iyo wiilashii yararkaa ee waddankan ku dhashay ama ku dhalan gaaray, hono hono, hadal maaha, waa kari la'yihiin. Marka dad baan baraa kelmadaas. Marka waxaa idin sheegayaa oo idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waan meel kasta adduunka de kii meeshaan ka caytama horaan waxaan u idhi waa al-Shabaab. Kii caytama waa al-Shabaab, naagtii caytanta waa al-Shabaab. Halkan qofkii ka caytama oo wanaagga Soomaaliyeed iyo in dhalinyarada iyo dadka wax la baro qofkii diidaya waa ISIS. Ii qora magaciisa, iisoo fiiriya inboxkaan ka sugaya. Been ma idiin sheegaye, halkaa qofka iga caaya oo wanaagga Soomaali diidaya waa ISIS ama waa al-Shabaab, waa labadaas. Carwir carwir, adoona gaari karin, car meeshaa iga cay. Naag rag haddaa tahay, nin rag haddaa tahay, so waa ku khasban tahay inaad ama iga tagtid ama idaawatid. Ama iga tag ama idaawo, laakiin hay caayin. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha. Hon mar dhow English baan ku hadlayaa, markaas adduun weynuhu i daawanaya. So maxaan ahay? So maxaan ahay? MMS, MMS, MMS. So MMS, MMS waxay idin leedahay, telefoonnaha baallaha iga rifaaye. MMS waxay idin leedahay meel kastada adduunka dacaladiisa ka joogtaan, aad baa idin jeclahay. Waxaas aan idin sheegayo waa wax idinka idin anfacaya, waa wax aadan aqoon jirin. So waa la yaabaysaa, I know inaad la yaabaysid. Shalaba markaan dhihi jiray waa lay kufsaday, waa lay saaneeyey, waa ila yaabaysay. Kabacdina waa ila qabsata, tanna waa ila qabsan doontaa. Anaa ku tusi doona adiga iyo naagtaadiioo saa isugu dhegan oo ila alla waagay MMS hadli jirtay, ceeb baan u qabay. Laakiin aad farxad ku noolaatido. Niman waxaa arkaysaa haara leh halkaas iyo halkaas haara kale. Anaa daawo kuu soo saaray, wixii ku kicin lahaana anaa soo saaray. No more stress.